Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkii hore war baa soo dhaafay. Caawa culammada Somaliland qaybteeda Ictisaam ayaan warbixin ka hayaa oo ictiraafka ganafka ku dhuftay. Muuqaalkan wuxuu socon doonaa 10 daqiiqa ka badan. Bal ila dhegaysta culimada, ama hasbeen fariin xukuumadda ha noqdo ama keyrkeed ha noqdee. Bal muuqaalka markaan aan dhegaysano ka dambe ayaan falanqayn doonaa.
Kow, culummada Jamaacatul Ictisaam Bilkitaabi Wasunna fi Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in ay tahay qaran madax bannaan. Culummada Ictisaam ee Somaliland, qodobka labaad, waxay caddaynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf iyo macaamil wanaagsan. Qodobka saddexaad, culimmada Jamaacatul Ictisaam Bilkitaabi Wasunna ee Somaliland waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku bogaadinayaan dadaalada dheeraadka ah ee uu ugu jiro dhisitaanka, horumarinta iyo ictiraaf raadinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, guud ahaan culimmada Somaliland waxa ay ku filan yihiin inay bulshadooda u buuxiyaan kaalin kasta oo ay uga baahato oo horumarka diineed, dadeed, daleed oo dalkani u baahan yahay, isla markaana masiirkooda ummadeed iyo masiirkooda qarannimo iyo diineed aanay uga baahnayn cid kaloo dusha uga yeedhisa. Qodobka shanaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshadooda reer Somaliland xasuusinayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsadaan, ugana mahad celiyaan nimcooyinka faraha badan ee uu ku manaystay oo ay ilaashadaan, isla markaana iska ilaaliyaan wixii dembi, macsi iyo gaboodfal ah ee ka soo baxaya bulshada qaarkood. Qodobka lixaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshadooda uga digayaan si gaara dhaqamada liddiga ku ah diintooda, caqiidada toosan, dhaqanka Islaamka iyo sumcaddooda qarannimo iyo wax kasta oo taraar ah oo dhaawacaya arrinka. Qodobka toddobaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshadooda iyo laamaha dowladda u soo jeedinayaan ilaalinta amniga iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka sideedaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay ugu dambayn bulshada ugu baaqayaan in loo midoobo ilaalinta diinta, dalka, nabadgelyada iyo wadajirka ummadeed.
Culimada koonfureed baan la hadlayaa ee Muqdisho mudaharaadka ka wadda. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, kutubtiina soo qaata, Hargeysa kaalaya. Culimmada Somaliland halkan ayay diyaar idinku yihiin. Sideedaba qowmiyadda Soomaalinimadu ma aha diin, diinna shuqul kuma laha. Hadday dadku ay dana kala yeeshaan ama ay dowlado kala duwan ay noqdaan, macnaheedu ma aha diintaa laga baxay. Culimada mudaharaadka Somaliland lagaga soo horjeedo ka dhigaya Muqdisho saaka, culimadaas oo xalay mudaharaad kaga baaqay magaalada Xamar, mudaharaadkaas oo ay Somaliland kaga soo horjeedaan, waxaan u sheegayaa culimada mudaharaadaysa in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad shacab, shacab lagu dulmiyey magaca Soomaaliyeed Iyo midnimada aad maanta ku mudaharaadaysaan muddo ka badan nisful qarni ama qarni badhkii lagu dulmiyey magacaas. Ma hayno weli caalim Soomaaliyeed ama sheekh Soomaaliyeed oo ka hadlay oo bedheedhihiisa ka dhiibtay oo diintu waxay ka qabto dulmiga ka hadlay, weli ma hayno. Sideedaba qowmiyadda Soomaalinimadu ma aha diin, diinna shuqul kuma laha. Hadday dadku ay dana kala yeeshaan ama ay dowlado kala duwan ay noqdaan, macnaheedu ma aha diintaa laga baxay. Marka culimmada waxaan u sheegayaa inaan diinta tarjumad khaldan aan laga bixin. Waxaan idin leeyahay culimoy, culimada koonfureed baan la hadlayaa ee Muqdisho mudaharaadka ka wadda. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, kutubtiina soo qaata, Hargeysa kaalaya. Culimmada Somaliland halkan ayay diyaar idinku yihiin. Hadday qadiyaddu ay diin tahay, bal waxaa kitaabka naga tustaan halka Soomaalinimadu diin ku noqotay, dad masiirkooda iyo danahooda adduunye ka tashaday halka ay diinta kaga baxeen, bal kitaabka naga tusa. Halkanaanu diyaar idinku nahay, idinku yeedhaynaa. Dayaca ugu badan iyo dulmiga diinta laga galay qarnigan waxa uu ka dhacay halka aad joogtaan, kamana hadashaan, welina wuu ka socdaa. Weli cid ka hadlaysa oo culimmadaa maanta mudaharaadka Somaliland kaga soo hor jeeda maanu arag. Waxaa la yidhi, meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Shalay bay ahaydoo dad masaakiina oo dhulkoodii laga qaaday oo laga boobay, dabadeedna xabad garhka loo geliyey oo dhiiggooda la daadiyey. Maxaa uga hadli weydeen? Waa xaq waxa weeye in laga hadlo. Halkaa joogtaan dulmi ka dhacay weeye. Intaa Somaliland aa howlaheeda ku mashquulsan tihiin, kaa dhexdiinna dulmigaa dhexdiinna yaalla ee sii qoyan ee shalay dhacay inaad ka hadashaan oo kitaabka u eegtaan ayay ahayd. Culimmada waxaan leeyahay Muqdisho joogta ee mudaharaadka maanta dhigaya, haddii madaxdiinna iyo siyaasiyiintiinnu ay garan waayeen 35 sano dhinacay ka xigto oo ay la ambadeen, waxay ahayd inaa idinku dhaantaan, inaa idinku oo culimo ahi inaad dhaantaan bay ahayd, oo waddadii ay iyagu qaadeen inaydan markaa waxa weeye aydan idinkuna marin. Somaliland waa dal nabdoon, waa dad nabadda jecel, waa dad derisnimada jecel, waa dad masiirkooda iyo mustaqbalkooda ka tashaday weeyaan. Cidna duulaan kuma aha. Waxaanu idin leenahay, walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka maanta ay heshay ee adduunka ay ka raadinaysaa xaq bay u leedahay. Diin u diidaysaana ma jirto, diin iyo sharci u diidayaana ma jiro. Dee bal ninkii haye ee maaragtaa isagu meel ku og waa ka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelmaddayda intaa kooban ayaan ku soo koobi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad dhegaysanayseen muuqaalkan ragga magaca culummada Ictisaam wata ee reer Somaliland oo ka hadlaya ictiraafkii Somaliland iyo horumarkay ka gaadhay ayay ka hadleen. Waxay kaloo soo qaadeen Culammada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool markay dadka Xasan Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda u barakicinahayay maxay uga hadli waayeen? Ilaa qodobo fara badan ayay ka hadleen ood dhegaysanayseen. Warkan waxay u badan tahay dadka xukuumadda la shaqeeya Cabdiraxmaan Ciro in ay isbeen fariimeen ayaa la arkaa. Maxaa jirtaa mar kasta xukuumad kasta ama maamul kasta ama oday kasta meel ka taliya wuxuu leeyahay dad u fidyooda naartan uga hormara ayay leeyihiin. Mar shayga hadduu diin yahay, mar hadduu shaygan diin yahay, waxyaabo badan oo khalkhala ayaa ka jira oo gudaha u soo gala. Marka sidaa darteed waxay u badan tahay barnaamijkani mid la soo abuuray, la soo abaabulay oo xukuumadda Somaliland ay soo abaabushay ayaa la arkaa. Marka sidaa darteed kolley culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ictisaamka jooga Hargeysa iyo Somaliland, waxay u badan tahay inay ay ka soo saaraan fatwo oo kuwaasay ku beentaynayaan ayaa la arkaa. Waanu ka warsugi doonaa. Roob ayaa da'aya oo aadna ugu da'aya oo muuqaalka ma sii wadi karo. Saaxiibayaal, barnaamijka naga sheegareeya.